Ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ayaa saaka waa berigii hore la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaana dhowr jiha ka galay markaasi magaalada. Shacab aad u fara badan ayaa gudaha magaalada kusoo dhoweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la arkayay dabaabaadka ciidamada Gorgor ee milatariga Soomaaliya iyo dadka shacabka oo isdhex maraya, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo lagu arkayay gaadiidka ciidamada milatariga Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo sida rasmiga kagala wareegay ciidamadii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, ayaa waxay ka baxeen magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a Shabeellooyinka, waxaana ku gaareen magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa wehelinaya markaasi saraakiil sarsare oo kasan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kasan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wadanka Tanzania. Haddaba markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ka warbixiyey ama warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Eeley, wuxuuna ka hadlay qabashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo.
Way ka sugnaa beledkii Baydhabo ahaay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way faday lama fariimood inta inaan ku diro fariinto. Way indireeye ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyonay haan daraawiishta intaba. Way fadaane dadka dhon dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyada liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar walyaaba aan faylanayna beledkun suurudiisan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wala qaadado kormee lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bililqaysada wala ogolaado korona mee. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bililqay la ka arag inay tallaabo la ku qaada waana laahire saasa rajeeyaan insha Allah. Eedaan mahadsantiin, isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah. Waqtigoo kale safayr ina saadala doon reer Baydhabo. Eed eedaan mahadsantiin. Alana salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliya kulan nacadan kula yeeshay danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha la wadaagay warbixin ku saabsan guulaha ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka xaqiijiyeen dhinacyada amniga, doorashooyinka tooska, la dagaalanka Al-Shabaab, gurmadka abaaraha iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey safiirada taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, amniga iyo weliba kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo xusay in dowladnimada Soomaaliya ay sii isagoo xusay in dhaqaalaha Soomaaliya isagoo xusay in dowladnimadu ay sii xoojin doonto iskaashiga caalamiga ee ku saleysan ixtiraamka iyo weliba danaa wadaagga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale danjirayaasha iyo wakiilada uga warbixiyey xaaladda guud iyo weliba sida Jamhuuriyadda Soomaaliya ay uga soo kabanayso burburadii kala duwanaa ee soo gaaray intii lagu guda jiray qarn burburkii Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka ayaa soo dhoweeyey qabashada magaalada Baydhabo ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaana fariin hawada u marshay shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoona ugu baaqay in laga shaqeeyo danaha iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed.
Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama Iyadoo saas ku fudada aan u dib heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood in shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdileen in kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali 8 san iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraata khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragtay qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lama boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib heshiisintaas iska deeyi intii aragtay geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragtay bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragtay ama hoob suurgalaas faylata erni marlamaad markan aragtay arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib heshiisin meelo ku qaban ya fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiskiya kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkiina dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragtay jidkii nadiif ka dhakeeno aragtay lugta la kasaadi ciidanka ma hadnage taas. Alxamdulilah, walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan hadlayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabaawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo arday hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kulle jelo ha dhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tusa onin se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay era waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jara dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin mayba tiina kullisho walaalasho itin walaaladiingu dadka qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilina qaxyi qorshadayna ma eh. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin dadka isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagada fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhow wali fadaana meel nabad i istireex lakarooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba laka jara kol dambeed eh yacni lanki banaanka laybaho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo Niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meelo ku suubi doogna wal kasto dhii meelo ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yacni afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wala isku qobada dawlad hanga liin qobade qabiil hang maalin qobadaw shakhsi hang maalin qobadaw dawlad hanga liin qobade laakiin xadgudubka tabar liin ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jarti si hoose waa liin arga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas ku badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meelisaan shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jirta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog laka jiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubeyshin dhamaato gala doognaan mada horoon iniskooyow iyo helis ya ka hormara doognaan qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta ana towna ma jaro oo laku hor surmaano jara dadkii deegaankaas an dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabasanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay eed eed aan mahadsantiin.
Weli daawadeela waxaad daawanaysaan warka habeenee TV-ga caalamiga ah Universal. Waxaana ku guda jirnaa weli wararka Koonfur Galbeeda. Kadib ciidamada dowladda markay la wareegeen magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Balaag oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirka jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inay dhibsadeen joogitaanka Lafta Gareen dhibaatooyin kala duwan oo uu ku sameeyey siyaasiyiinta iyo weliba shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, sidoo kalena in badan uu ka hor istaagay galitaanka magaalada Baydhabo siyaasiyiin magac iyo maamuus kule deegaanada Koonfur Galbeed.
Dagaal muddo dheer laxakajari oo ujeeddadiisna hayti maamulkii inka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhow ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayla eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasan hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulkaa la galanaay haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran qof la beegsado koro ma jara idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni e ma jara qof liin dilo koro ma jara qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni qabiil malgallan qof gaar e malgallan maamulka la galanaay si is walan maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijey ka ekaay maamulkii isuga haay lan welba salaama nagsadooy Ilaahayna intow basheenoy Ilaahayna inka mahadnagoy walaay isu maamulkaas hallaayana qof gaar oo lan haysada ma jara qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara.
May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaye si maamul yo ka diirsidaan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta kutara mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday anbanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaas an dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas umato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada an gordaana aniyo jaho kale an la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka umato mayla raaye an wada riyaaqasa ini jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir i kabiir ini liinkaha ini wala la galanayo maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ini arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaana ini arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka filan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida. Lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaana ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madyo isdhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiskooyo la wada hadala halay dhalay yo eraayaan.
Ciidamada daraawiishta oo dowladooda isku soo dhiibay oo dhibaato Koonfur Galbeed kama jirto. Magaalada Baydhabo nabad waaye, Koonfur Galbeed dhammaanteed nabad waaye. Annagana waxaan taageersanahay, macnaa ii sheegay waxa waaye waa isbeddelka. Sideedaba dhibaato kama jirto meeshaas, culeysna kama jiro. Koonfur Galbeed culeys badanaa ka jira, Ilaahay culeyskii ka jiruu ka qaaday, macnaha dhib kale kama dhicin meeshaas. Nabadda muhiimada saas waaye. Ciidamada oo hadda Baydhabo ku suganne waxaa ugu baaqaynaa dadka meeshaas joogo, qofkii dhibaato sameeyo ama qofkii xabad soo rido ama qofkii dhibaato gooni sameeyo in dadka laga qabto. Dadka shacabka magaalada hadda annaga warbixinteed waa haynaa, magaalada waa isfurfurtay, nabad waaye, ganacsiga waa la furay, culeys kama jiro. Dadka waxaa u malaysaa inuu culeys Ilaahay ka qaaday. Marka annaga waxaa ugu baaqaynaa shacabka ee reer Koonfur Galbeed dhammaantood, khaasatan Baydhabo oo hadda ugu dambeysay. Inta kale macnaa ii sheegay mar horaaba lagu kala baxabo. Baydhabo maanta ugu dambeysay, Baydhabo iyadana macnaa ii sheeg nabad waaye. Annaga mar walbo reer Koonfur Galbeed garabkiinaa taagannahay, problem kama jiro. Dowladdiinaa idin imaaday, culeys kale idinma imaanay. Hal cadowaa leenahay annaga, Shabaab waad. Cadowgaas Shabaabkaa iska dhicinaynaa oo keliya bis. Koonfur Galbeedoo nabad ah, dad isleh. Koonfur Galbeed dad damboo lagu dulmin doono male, dad damboo lagu dhibaateyn doono male. Koonfur Galbeed oo la wada leeyahaa meesha aad tegi doonto insha Allah, Ilaahay hadduu diidan. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaga hadda waxaa u soo istaagnay in macnaa shacabka inaa u mahad celino reer Koonfur Galbeed dhammaantood si dowladda ay u raaceen, annagana aan u garab taagannahay. Marka waa mahadsantihiin. Koonfur Galbeed iyo dowladda dhammaan waa guulaysatay, dhammaanteena waa wada guulaysani. Qof laga guulaysta maanta male. Macnaha gurigaa, macnaa ii sheeg, magaaladaadaa joogtaa, beledkaagaa joogtaa, adeeroo dhibaata ha samaynin. Macnaa ii sheeg, dadkaaga dhinac ka raac. Dhibaata ma jirto meesha, Shabaab ma qabsanin, dowladaa meesha qabsatay, dulmiyaana meesha laga qaadayo, culeys kale kama jirin. Macnaha waa mahadsantihiin. 7 sanaa la cabursanaya waddankaas, runta markii laga hadlo 7 sanaa la cabursanaya. Maanta macnaa Ilaahay farajuu furay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Tiim isla jiro, dowladnimada iskula jiro, saaxiibtinimo ah, dadna rabin inay dulmiyaanaa nahay. Annaga dulmi uma socono, macnaha dad waxaa nahay dad isla socdo oo dulmi raalli ka ahaynaa nahay. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dhammaantood. Waa wada guulaysan, waa mahadsantihiin.
Musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay xaalka Koonfur Galbeed, wuxuuna baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed, isagana ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada amniga Soomaaliya oo ayagu si buuxda la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed ka dhacay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan marka hore leeyahay oo aan bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee maanta si nabadgelyo leh gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo ee ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka iyagow, waxa aad qabsateen waajibkiina qaran, waxa aad ka shaqayseen shaqo qaran, dulmi ayaad mataqaanaa aada zuuliseen. Waan idinku bogaadinaa. Shacabkiina ayaan idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa soo dhaweysataan oo aad ilaalisaan amnigooda oo ahayd midii aad mataqaanaa aada howlgalka u samayseen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa ilaalisaan kala dambeynta iyo amniga, gaar ahaan xilliga kala guurka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo maanta ku astaysan maalintii laga qaaday dulmigii muddada dheer ee maamulkii 7da sane ee lasoo dhaafay ku hayay. Waxaan leeyahay hambalyo, ducadiinii ayaa Alle aqbalay, dulmigiina mataqaana waa laidinka dulqaaday. Waxaan idinku bogaadinaa sida aad ula shaqayseen ciidanka qaranka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan idinku baaqaa inaad isdejisaan, isla markaasna aad soo dhaweysaan ciidanka, garab ku siisaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo ah marjaca bulshadan reer Koonfur Galbeed. Odayaasheenii waxaad tihiin dadka madaxda u ah beelaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa doorkiina oo muddoba mataqaana laydinku dulmiyey oo laydinka qaatay oo maamulkii hore idin diiday inaad qaataan ayaan idinkula dardaarmaa inaad qaataan, oo ah masaalixada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimaha mataqaanaa xilliga garguurka, gaar ahaan inay mataqaanaa si nabadgelyo leh deegaankiina iyo magaalada Baydhabo mataqaanaa loo maamulo, ay u shaqeyso. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulkii hore uu waqtigiisu dhammaaday iyo hogaamiyahoodii mataqaanaa xukunka dulmiga ah ku dhisnaa ee Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guud ahaan maamulkaasba waqtigii aad dadka dulminayseen wuu dhammaaday. Waxaa u baahan tihiin inaad joojisaan hagardaamada iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isla markaasna ay isu soo dhiibtaan sharciga dowladda Soomaaliya. Waxa aan halkan rabaa inaan caddayno in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso in aan haddaad hoggaansantaan dakana gaar ah mataqaana laydin raacan doonin. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan mataqaanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed u sheego inay soo dhaweeyaan ciidamada la qalday ee maamulka Koonfur Galbeed isu soo dhiibaya, isla markaasna ay si fiican ula dhaqmaan. Kuwa maamulkii hore uu sida qaldan u isticmaalay oo weli mataqaanaa aaminsan inuu maamulkaas jiro ama u shaqeynaya, waxaan kula dardaarmaynaa inay mataqaanaa isu soo dhiibaan, hubkooda soo wareejiyaan, aan loo isticmaalin hadda kadib inay dhibaateeyaan shacabkoodii iyo magaaladoodii ay dhibaateeyaan. Taa haddii ay sameeyaan, waxay ka badbaadayaan mataqaanaa in hadhowdii si xun loola dhaqmo ama la maxkamadeeyo. Haddii ay sidaa samayn waayaan, sharciga ayaa mataqaanaa waxa ay ka helaan ay heli doonaan. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay aan ka wada shaqeyno Koonfur Galbeed la wada leeyahay, loo dhan yahay, isla markaasna aan ka shaqeyno dib u heshiisiin siyaasadeed, annagoo ka wada hadlayna mustaqbalka Koonfur Galbeed waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed u yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.